Sameeyey ayuunbaa dhacay oo aynu aragnaa dee hambadeedii iyo huubadeedii. Waaya, waxaynu ognahay 5 sannadood iyo 10 bilood oo Muuse Biixi Cabdidameer Somaliland ka talinayay, waxaynu saarnayn diyaarad baas oo darawalkeedu jin iyo jaaman yihiin. Ma jin baa wada, ma shaydaan baa wada, ma obolos baa wada, ma cifriid baa wada, ma ibliis baa wada? Diyaarad baynu saarnayn 5 sannadood iyo waxa weeyaan 10 bilood, cid ka darawal aynaan garanayn, laakiin laynagu yidhi Muuse Biixi Cabdidameer baa darawal ka hadee. Waynu aragnaa waxyaabahan dhacaya, humaagyadan baxaya, waa wixii ummaddu ka qaylinaysay dee. Halkaasuu isku qaaday Warsangeli buu yidhi: "Idinma rabo, dalku idinma baahna, waad soo uraysaan, laydin dooni maayo." Dabadeedna halkaasuu isku qaaday, Dhulbahantuu isku qaaday. Warsangeli markuu waayey ayuu haddana Dhulbahanto waayey, markaasuu haddana Garaad Jaamac waayey, markaasuu haddana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waayey, markaasuu haddana Xagla Toosiye waayey, markaasuu haddana wuxuu waayey ninkii la odhan jiray aniisoo qabo Ataash buu waayey. Markaasuu wuxuu samaystay haddana Garaad Jaamac inaadeerkii oo meelaha tagsiile ka ahaa buu uga yeedhu yidhi: "Haddana adaa garaadka guuda." Markaasuu haddana Garaad Ismaaciil mudu samaystay. Wax kale iska daaya, Muuse Biixi Cabdidameer Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye oo suldaankiisii buu hanan kari waayey. Suldaankiisii markuu hanan kari waayey buu samaystay mid dabaqalooca. Iminka Laascaanood Muuse Biixi, Ilaahay qalbiga uga reebo, Laascaanood wuxuu yaqaanaa oog buu yaqaanaa, oog ayuu yaqaanaa Laascaanood de. Yacniga qofkan aad wax weeyaan, qofkan dalka loo dhiibay ee ummadda loo dhiibay ee la yidhi dadkan hag, dadkan hogaami. Yacniga Soomaalidu dee been way sheegtaa, been ma maahmaahdo. Soomaalidu horey wax walba u sheegtay. Waxay tidhi: "Nin aan talin jirin hadduu taliyo, nin aan tegi jirin baa dee taga dee." Bal hadda u fiirso, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye soo suldaanka guud ee Habar Awal maaha? Muuse Biixi wuu hanan kari waayey dii, saldanadiisii buu hanan kari waayey. Markaasuu mid dabaqalooc ah oo uu kaa ku karbaasho samaystay Muuse. Markaasuu guddidii guud ee beelaha Garxajis buu hanan kari waayey. Markaasay guddi dabaqalooca buu samaystay oo socon weyday. Suldaankiisii Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye soo suldaanka guud ee Habar Awal maaha? Buu hanan kari waayey. Markaasuu mid dabaqalooca samaystay. Markaasaa kii u shaqayn waayey. Markaasuu guddidii Garxajis abayuusay. Markaasuu guddi kala samaystay oo dabaqalooc ah. Markaasay socon weyday. Bal haddaba fiirsada, Warsangeli buu haddana waayey. Markaasuu haddana wasiirka yare ina Godane la yidhahdo Hargeysa fadhiya Warsangeli wax ka weydiiyey. Markaasay socon weyday. Markaasaa Warsangeli oo dhan la eriyey. Markaasaa Dhulbahanta guuxay. Markaasuu Dhulbahantana xabadii risaas ku bilaabay. Garaad Jaamac baa goostay. Markaasuu mid tagsiile Abudabay ka ahaa u yeedhu yidhi: "Kaale, adaa suldaanka guud ee nimankaas ahay, kaale, ii kaale." Markaasaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadlay. Markaasuu ku kale u yeedhay. Waa ninka badha saabka gobolka Sool Hargeysa oo fadhiya, Hargeysa loogu qayilaya Muuse Biixi. Waryaa, reality-ga aynu isu sheegno. Waxaa Muuse Biixi khaladka samaynayey, rag baa u tumayey, sacabka u tumayey Somaliland jooga gudaheeda oo Isaaqa jooga, oo Isaaq ah, oo reer Sheekh Isxaaqa ayaa sacabka tumayay oo garaacayay oo mushxaradayay. Anuu Isaaqoo run baan idiin sheegaya, reality baan anigu idiin sheegaya. War ninkii haldoorkii Isaaq ahaa wuu idinka madhay. Ninkii ragga ahaa ee reer Sheekh Isxaaq wuu madhay. Somaliland awalba dhidig bay ahayd, innagaa isu keennay, labood may ahayn, waxay ahayd wax yabyabata ah. Xaaji Cabdiwaraabaa ugu dambeeyey dadkii taqadiyiinta ahaa ee muxsiniinta ahaa ee ummadda xog kala sheegi jiray. Waxaan soo hadhay waa qado iyo quraac iyo haaf bariisa weeye. Odayaasha ugu waaweyn ee maanta Somaliland gudaheeda jooga, reer Sheekh Isxaaq, ninka bariiska u qaada, qaadka u qaada, tagsigana kasii bixiya dhaweeyaha, kaasay yidhahdaan legend of the legend baa tahay. Haddaba su-aashan iyo fariintaan halkan ka diraya anigu waxay tahay, aniga dee lacag ima siisaan, political figure baanahay, siyaasi baan ahay. Waxbaan dee waxaan aadaya warbaahinteedaa kale aan aadaya, rag baan dooda la leeyahay. Laakiin fariintaan anigu halkan idiin soo diraya waxay tahay: caano xundhigato iyaduna ku murdila. Naagta caano xundhigata, dumarkaa wax murdiya soo maaha? Ilaa caanihii way ka qurmayaane, iyaduna ku murdila de, waxay murdida heli mayso, ilaa caano xunoo qurmay bay dhigatay. Waa qodob dee. Qodobka kale waxay tahay, war golayaal baynu lahayn, guurti buu ahaa, baarlaman buu ahaa, golo wakiil buu ahaa. Golayaashii Somaliland ee ummadda dooratay meeday? Dadku muxuu dadku isu daawanayaa? Warilka waaweyn iyo laba foolo waaweyn maxaad sidaa isugu daawanaysaa? Intii Muuse dalka rogayey ee baabiinayey ee Isaaqnimada la garaacanayey ee Gabooye la abayuusayey ee Samaroon la aflagaadaynayey ee Dhulbaahantay xabaddu ku socotay ee Warsangeli lalahaa iska taga ee waxa Samaroon la abayuusayey, ilaa waad soo fadhideeni iyadoo Laascaanood inta la garaacay, hoobiye lala dhacay, artillery lala dhacay, oo ay Ramadaan tahay, ummaddu sooman tahay, muxsiniinta adduunyadu sooman tahay, ayaa habeenkiina Hargeysa lalahaa ka jaasa oo Isaaqnimo iyo xiniye Isaaqnimo la fuulayey oo lalahaa qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, oo barida iyo kubka iyo futada la ruxayay. Markaasaa wadaadadu hadli weyday.
Markaasaa madax dhaqameedku hadli waayey. War ninkan waalani xagguu idinku wadaadee? War Muuse Biixi Cabdidameer xagguu idinku wadaa? Annaga ma lacag baadna siinaysa mise beriis baadna siinaysa mise waanu kuu soo shaxaa tagnay? Markaanu kulahayn war ka daaya, war Muuse ka daadiyey, war xabadda inaga daa, war dagaalka u kaadi, war sabaalaa waxaan lagu wadaa, war inaadeer ka daa. Ee ragga qaar qaar baa xitaa systemka dumarka ciyaarayo mushxaraday laa ku socodee. Bal haddaba u fiirso, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, soo suldaanka guud ee Habarawal maaha? Muuse Biixi suldaankiisu buu hanan kari waayey. Markaasuu ku yidhi suldaan laguma baahna. Mid yaroo dabaqalooca buu ka ag samaystay, kiibaa shaqayn waayey. Salaadiintii dhammayd ee Garxajis ayuu yidhi ma shaqaynaysaan oo waxba ma tihidin. Wuxuu ka ag istaadhay kuwo dabaqalooca oo la yidhaahdo guddi baasto, markaase iyaguna shaqayn waayey. Markaasuu Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee Dhulbahante, ku yidhi nacdal baatoo laguma baahna. Markaasuu mid dabaqalooca ka ag samaystay, markaasaa kii shaqayn waayey. Bal haddaba u fiirso, markaasuu Dhulbahanto oo dhan yidhi laydinma baahna. Markaasaa xaaladdu nooc kale noqotay. Markaasaa Warsangeli oo dhan lagu yidhi laydinma baahna. Dee Harti oo dhan buu ku yidhi Muuse Biixi barrac niig. Dee Isaaqnimaa bahashii la fuulay, xiniyo reer Sheekh Isxaaq waa la fuulay, waxaan ku yidhi Samaroon waa la ilaabay, Gabooye waa la ilaabay, Ciise waa la ilaabay. Ilka waaweyn baa laisku soo eegaya. Haldoorkii, taqayiintii, muxsiniintii, dadkii iimaanka iyo qayimka toosan lahaa ee Isaaquna way madheenoo dee aakhir hooslaan bay jiraan oo Ilahay baa kaxaystay. Xaaji Cabdiwaraa baa ugu dambeeyey iyo Xasan Guure odaygii la odhan jiray ayaa ugu dambeeyey. Waxaan maanta joogay wada cumaamadda sitaa bariis iyo haaf baastaa bay ku dhaafsanayaan. Ninka qaadka u qaada, hudheelka ka bixiya, macawiista u iibiya, beerka u qaada, suqaarka u qaada, hilibgeela u qaada, keliya kaasay yidhahdaan best one day. 2 sannadood oo xaaraana oo xaaraan nijaas lagu dallacay ah oo jeebkaa lagala soo baxay oo ummaddii reer Somaliland lagu gafay oo dastuurkii lagu gafay oo ummaddii la abayuusay, waxay dhashay Khaatumo Federal State of Somalia bay dhashay. Dee maxaa loo ooyaya? Habar Jeclona way taagnay, Garxajisna wuxuu ahaa ninkii kursiga lagala cararayay, Arabna halkaasuu ka mushxaradayay, Ayuubna halkaasuu go'a soo hullaabnaadii, waxaa kurtaljeclan halkaasuu ka niikinayay. Waynu isu jeedno indhahayno, xaadir wanaadir baynu ahayd. Yaan la cabaadin raggu. Waxaan kuri opportunity can knock the door once is not twice. Fursaddu mar bay albaabkaaga soo garaacdaa, mar labaad ma soo garaacdo. Dee halkaasaa bahashu Muuse uu xaar walaaqanayay, loo mushxaradayay, lalahaa ku soco, ragga la siinayay. Maanta hooyada Hargeysa joogtay, Burco joogtay, Boorama joogtay, Wajaale joogtay, Ceergaaba joogtaa, xaq waxay u leedahay Berbere fadhida inankaygu muxuu ku dhintay inay weydiiso Muuse Bixidde. War inankaygii aad Laascaanood geysay, ilan Federal of Somalia noqotaye, inankaygu muxuu ku dhintay? Inankaygu ma waxaad Laascaanood u geysay oo aad Laascaanood waxa weyaan aad u geysay uu soo dhintay inaad dhulka hantida guud aad xaraashatood iibsato miya? Way noode, maxaa jira? Maxaa khaldan? 2 bilood baanu ka hadlin ciidanka wixii jabiyey, khasaarihii, intii laynaga qabtay, intii dhimatay, intii dhaawac ahayd, hubka la qabsaday, wax allaalay wax laga hadlay ma jirto. Halkaas soo fadhiya idina aad ilka waaweyn ku daawanaysaan. Soo inuu markaa maalinba mid madaxa ka gooye maaha? Soo in Warsangeli Khaatumo State samaysto maaha? Soo in Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay doonaan samaystaan maaha? Soo in Samaroon iyo Ciise hadda ay mid kale ku dhawaaqdaan maaha? Waa systemka Muuse ugu talagalay. Dee aad soo fadhidaan, aad daawanaysaan. 2 sannadood oo xaaraan oo jeebkaa laga soo saaray waxay dhashay Khaatumo Federal State of Somalia. Dee ku biya cabadi. Weligayba meel lagu jabaan jiqi la weynaa buuri ninkii jiray. Waryaa, waxaan haddii laga kaxeeyo wixii ay ahaayeen Somaliland, dee dowlad ma nihin inaadan dowlad ma nihin, adduunku inama yaqaan, ictiraaf ma haysano, dayn ma soo qaadan karno, dayn ma qaadan karno, dayn bangiga adduunka intaynu nimaadno dayn kama qaadan karno. Dimuqraadiyadda aynu isticmaalnaa dhidig weeye, labood labood maahay, waa dhidig. Waxaan dad baa isu keenkeenay, odayaalbaa isku haya. Dee Somalilandta laguu sheegayo odayaalbaa isku haya, odayaalbaa saa isugu hayay. Laakiin Muuse Biixi dayshiinuu ka helay inuu maaliyaddana in adeerkii geysto, inankiisuna uu kibro, maxkamaddana in adeerkii geysto, wasiirka madaxtooyadana uu in adeerkii ka dhigto, maareeyaha tikadahana in adeerkii ka dhigto, wuxuu doono sameeyo, hantidhowrka in adeerkii ka dhigto, qof kii dembiga kusoo oogi lahaa iyo kii soo xidhi lahaa iyo xeer ilaalihii qaranka iyo kii Muuse dabageli lahaa iyo hantidhowrkii qaranka, dee wixiiba wuxuu ka dhigtay xaafadiisuu ka dhigtay. Maanta waxaa idinla gudboon inta weliba kaasaad hal sano oo dambe aad leedihiin nasiib maamul oo sii fadhi. Haddaan taa ilaabo, war taa maxaan kaga tagaa buu yidhi. War haddaan taa ilaabay oo taa ka tegey, in adeer taa maxaan kaga gamaa buu yidhi. War raggu saddex ma wada qaato de, saddex jab raggu ma qaato. Adduunyadu qoom hoogay mooyaane saddex jab nation iyo qaran ma wada qaato de. Hadda bal u fiirsada, reality baan anu ka hadlayaa. Kaasaa weliba sanad dambe sii fadhiya.
Markaasuu weliba candidate yahay, markaasuu sharaxan yahay, markaasuu tartamaya, markaasuu Cirro iyo Faysal la tartamaya. Wallaahi billah, war aniga cidda iga indhaadag waa Muuse niyo. Meeshan waxa weeyaan siyaasadii ma taalo, weji adayg baa yaalla iyo weji birde, weji bir baa yaalla. Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dhuftaa. Horta dadkan wuu idinka ilhelay ninkani, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi wuu idinka ilhelay. Weliba wuxuu doono samayn lahaaye, ninka yara xafuujiyey ee camcamiyey ee intuu tunka saa u qabtay halkaa ricdhaa ka jabiyey, bac ka siiyey ee halkaa. Markaasaa Warsangeli la eriyey, markaasaa saddex nin laga soo reebay Warsangeli. Waa wasiirkii maalintii dhaweetay weriye deegaanka duurjoogta iyo wasiirka Mustafa Godane la yidhaahdo ee howlaha guud hadda fadhiya ee waxa weeyaan Aadan Siciid, ee waxa weeyaan nimankaa Dubays, Nuux Cumar. Labadaa nin buu kala soo hadhay Warsangeli. Dhulbahantuu abayuusay. Markaasaa Garaad Jaamac lagu yidhi looma baahna. Markaasaa dhinacan Baashe lala soo hadhay. Markaasaa la yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali laguma baahna. Mid kala jeesjeedo oo meelaha tagsiila ka ah baa loo yeedhay isla North America. Aa la yidhi lacagtaana qaado, suldaanka guud ee waxaa tahay nimanka la yidhaahdo waxa weeyaan Dhulbahanta adigu matel oo Garaad Jaamac. Tiina waa shaqayn weyday. Warsangeli oo tegey, Dhulbahanta oo tegey, xaaladii oo dhabaqday, waxa weeyaan wixii oo wada shaqayn waayey, wixii oo wada zero level noqday ayaa maanta ilka waaweyn la isku soo eegaya. Markaasa waxay Somaliland ay oog fadhidaa. Markaasa halkan laga dhex samaystay Khaatumo State Federal of Somalia. Markaasaa Muuse weliba sharaxan yahay, markaasaa la soo taagan yahay, markaasaan la xashoonaynin. Anu mid baan idiin sheegaya. Markaasaa weliba sanad dambe uu kaasi sii maamulaya Somaliland oo cashuurtiina guranaya oo idinku dhaqlaynaya oo wuxuu doono u samaynaya oo hantidiinii guud hortiina indhihiina 15 la xaraashaya. Yacniga xishoodkii baa dhammaaday, biyihii wejiga ayaa ninkan dee soo dhammaaday. Dee haddee inta Dhulbahante laga samray oo toodii shaqayn weyday ayaa la yidhi Dhulbahanta oo idinma baahnin, Warsangeliyo idinma baahnin. Hooley baa loo yeedhay, Xamar baa loo yeedhay, hooley hooley buu u yeedhay iyo islaamo uu wato. Markaasaa Daahir Calasowna la yidhi u niikiya. Markaasuu TikToka noogu yimi, markaasuu halkaa ka badhaaci, markaasuu yidhi Irir Samaale, markaasuu Dhulbahante haddii waxa weeyaan hiil Harti uu soo gurmado nimanka laha Somaliland oo Laascaanood hiil Harti tagaan oo Hartigu ay u hiiliyaan Dhulbahante, aqsima bilaahi waxaanu ka bilaabi doonaa buu yidhi magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo. Calashaadhu Habar Gidir iyo Cumar Maxamuud baanu ka dhex bilaabi doonaa Gaalkacyo buu yidhi, haddii hiil Harti waxa weeyaan ay u diraan Harti u diraan Laascaanood. Waatay u soo direen dhammaantood, ay soo wada galeen. Kaarihii ugu horreeyey Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo u dhashay, Cumar Maxamuud ciidamadii ka yimi Laascaanood ayaa ka qabsaday kaarihii ugu horreeyey ciidanka Somaliland. Daahir Calasow ma ka bilaabay? Habeen walba halkaasaad libaaxyada iyo giftiyada ugu dirtaan, marna caarkin iyo gabdhihii nuucaaya Isaaq ma kala reebo, ciduu doonuu sameeyaa. Daahir Calasow yaa soo diray? Hool ayaa soo diray. Calanka Soomaaliya lagu soo dhex marsaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa kaambe nacasnimada. Muuse waa ninka xitaa garan waayey siyaasadiisu inay wax weyn aanay fixed ahayn baan ku tusaya. Muuse Biixi waa ninka garan kari waayey war irir Somaalinimadan Daahi waxaa kusoo dhex marsanaya ninkii loodhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa candidate, wuu tartamayaa, madaxweyneyaal baa la tartamaya, sanad iyo 2 sana u hadhay. Laascaanood inay isu timaado waa ninka maanta diyaarka u ah in wax Somaliland la baabiyo, waa ninka diyaarka u ah. Kiibuu aamino isu dhiibay Muuse Biixi. Jabuuti buu tegey. Saadiq John iyo Jabuutina waa xidid oo waa nin Hawiye ah. Saadiq Johnna wuxuu dhisayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dabadeedna Ismaaciil Cumar Geele waa dadka Somaliland abayuusa oo Ismaaciil wuxuu taagan yahay war meeshaydan yar iyo Jabuutideedan yar iyo gobolkayga yaraan iska haysto, maalin walba dowladdan Somaliland ee madaxweyne kale, madaxweyne kale, madaxweyne kale, Ciisihii oo dhan baaba igu kacsane, Somalilandan baas xaggee iga timi? Waayo cadowga Somaliland waa Jabuuti. Ismaaciil hadduu Jabuuti Somaliland jecel yahay, wuxuu iman lahaa Hargeysadii. Yaa inaga nabad badan? Jabuuti waynu ka nabad badannahay. Hargeysa muxuu iman waaya? Wuu necab yahay. Wuxuu leeyahay waa maxay maalin walba Hargeysa madaxweynaha dhalanaya? Meeshan dhextooyada inamadayda ku qoran, inamadaydu markay dhammaadaan kuwa waxaan ku idhi u dhashay Ivory Coast u dhashay ee Nigeerida ee naagaha iga qaba, hablaha iga qaba, ilmo Cumar Geelle ku qoran shaa wax weyn mulkiyadda Jabuuti. Maalin walba waa maxay waxaan ka dhacaya Somaliland? Ismaaciil Cumar Geelle wuu diidaya Somaliland, waa Soomaali weyn iyo waxaasuu jecel yahay. Haddee waana raggaa qaraxyada iyo balaayada Soomaaliya ka dhacaysa ku bixiya, kontaraagyada ku bixinaya Ismaaciil Cumar Geelle ee la isla ololo weligin ha dhismina. Dee ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi soo ilma adeer maaha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, wuxuu odhan jiray Jabuuti waa rijmi, waa wax weyn, waa cadow, Somaliland way necab yihiin, iska ilaaliya, rijmi for Jabuuti, Jabuuti region buu odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ifka wuxuu ugu nabcaa Jabuuti, ifka wuxuu ugu nabcaa Jabuuti buu ugu nabcaa. Kiibaa Muuse xeedho u qaaday oo hor tegey oo laantii lagu abayuusay oo nacal abuuk indhaha lagaga dhuftay. Markaasuu maanta aanu garanayn Somaliland meelu kaga warrama. Dee war Daahir Calasow intaanu qaylinay, war intaanu xiiqnay, qolaal soo furannay, aniga iyo rag kaloo Isaaqoo fara badani intaanu ku bixinay political analysis, intaanu ku bixinay political analysis energies baanu ku bixinay.
War Daahir Calasow nisuu u shaqeeyaa, war Suldaan Hooley nisuu u shaqeeyaa, war islaamahan ilkaha waaweyn ee halkan uu Muuse u soo diray Jaamacadda Camuud ka qaadaya nisay u shaqeeyaane. Waxay rabaan inay Somaliland iyo maamulkan fashilaane. War ka daaya, ka dayn mayno baa la. War Muuse ka daa, ka dayn mayno. Mushxaradda, uunsiga, hilibka, suqaarka, qaadka, dekada Berbera ilaa Abdaal baa la geeyaa la yidhi. Halkaas Abgaal ku aasanya, waa degmada Abdaale Mandheera halka looga leexdo ayaa la geeyey. Waxa halkan waxaa ku aasan Sheekh Abgaal baa ku aasan. Halkii baa laga qaaday abaay heeloy abaay city, wixoodii bay ka tunteen dee. Hadeeg yacniga maxaa waxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa oo Hawiya uu halkaa u imanaya, waxaa laga cadhaysiinayaa in Daarood oo dhami ay supply supportiga ay siiyaan waxaan la yidhahdo Dhulbaante. Laascaanood baa loogu talagalay inay sii goodo. Ninkaad doonayso kabta faygeedaa lagaga joogsadaa. Daabaca ninkii kugu dhuftay ee daabka kugu jiiday iyo duleyti ninkii ku yidhi waxba isma doorshaan. War ninka midida ku geliya iyo ka halkaa taaganee kule la dhac ninka, labada ninba way ku dileen dee. Yacniga Dhulbahantaa la sii fogeynayey. Waa marka Mareexaan gurmanayo, Ogaadeen gurmanayo, Leelkase, Wabeeneeya, Balaaye, Kajinijaan, Birqalax oo dham isugu imanayey, waa la sii fogeynayey. Playback singerka daaha dabadiisa ka wadaana waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye, oo doonaya Soomaali heshiisa, adduunyadana la heshiisa. Bal waa kana Muuse Bixi ka dhaadhici, bal waa kana ina Cali Bile ka dhaadhici kada, bal waa kana Buuni ka dhaadhiciyo. Wallay ka tahay ma marayso. Qaala waqiila way mari weyde ka haxaabiya. Waa taa maanta lagu ictiraafay dee Khaatuma Federal State of Somalia. Maxaad ka odhan kartaa, Muuse? Miyaad dafiri? Miyaad ka ooyi? Miyaad maxaad odhan kartaa dee? Waruniyo hal su-aal baa meesha taalla. Su-aasha taallaa waxay tahay, war golaha golayaasha baarlamanka isu yimaadaan, labada goleba ha laysku daro, labada gole niyow si degdega. Wallahi alcadiim, waa inay berri amba saa dambe waa inay fadhiistaan golayaasha, golaha guurtida iyo wakiiladu. Dhegayso, sheergareeya, daaqada uga geliya golaha wakiilada Somaliland. Meeshan wax kale ma yaallaan, waxaa taallo oo keliya oo la gudboon in golayaasha sharci dejintu ay fadhiistaan. Labada gole ha laysku daro, madaxa ha laysu geliyo labada gole. Waa in labada gole madax fadhi, weliba fasax bay ku jiraan, fadhi aan caadi ahayn waa inay fadhiistaan labada goleba, waa guurtada iyo wakiiladu. Waa inay si degdega, as soon possible, berri amba saa dambe waa inay fadhiistaan labada gole, waa guurtida iyo wakiilada. Waa in labada gole la kulmiyo, waa inay wada fadhiistaan. Waa in Muuse Bixi lagu sameeyo impeachment, waa in lagu sameeyo, waa in xilka laga qaado, waa in loo dhaariyo waxa weeyaan madaxweynaha waxa weeyaan 6da bilood ee inoo harsan doorashada gaadhsiin karaya Saylici, waa in loo dhaariyo. Isagana waa in xabsi guri lagu hayo Muuse Bixi, ilan waa lala xisaabtamaya. Haykalka kale iyo Somaliland style governmentiga kale lama taataabanayo. Waxa impeachmentiga lagu sameynaya waa Muuse Bixi oo keliya. Waa fadhi aan caadi ahayn oo golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay isugu yimaadeen, 82 iyo 82 looma wada baahna. Waxaa loo baahan yahay 33 iyo 33 baa loo baahan yahay. Hadeegde 66-kaa ninba Muuse Bixi impeachment karkaarka la weydaarsiiyo weeye. Waa in waxa weeyaan si degdega loogu dhaariyo madaxweynaha xilgaarsiinta doorashada qabanayana Saylici laga dhigo si kumeel gaadha, Muuse Bixin xabsi guri lagu hayo, doorashada loo dareero. Dalkan ma dhicin karayo Muuse. Muuse kabihii iyo duricii iyo keeshaligii iyo nigiskii iyo masarkiiba waa lagala soo hadhay. Qarankii wuu qaawey. Qarankii wuxuu u baahan yahay nin astura oo kaba u iibiya, oo nigis u iibiya, oo keeshali u iibiya, oo dirac u geliya, oo dahab u xidha. Qaranku nin buu u baahan yahay oo ilma ka dhalade. Waxani waa ceeb. Haddii kale dee in adeeryaynaan xiiqine, Sacad Muusena ha lagu daro dee Samaroon iyo Ciise, oo iyaguna calankooda ha iska kaxaystaan. Nimankaa Garxajisa Hargeysa jooga ee Hargeysa deegaanka ku ah iyo nimankaa Ciise Muuse Berbere jooga iyo waxaan ku idhi ha laysku daro dee, iyo Burcana ha laysku daro. Intaa kale waxa weeyaan Caynaba ilaa Ceergaabana waxa weeyaan khaatumadooda ha iska qabato. Ilaan yaynaan haddii kale waxa weeyaan ilka waaweyn isku soo eegini. Micno kale oo meesha yaallaa ma jirto. Haddii sidaa la yeeli waayo oo sidaa la qaban waayo oo aragtidayda aad bixi weydaan, wallahi idinkaa cilka roobka ogdi. Idinkuna wax ku leydin baarlamaankaan la hadlaya, idinkuna waad ku waxlaadihiin dee, bilaa mushaar baad ku noqonaysaan. Kob dhexoo abaara ayuu koora idinla meeraya oo wax allaala iyo wax adfaysa iyo wax advantage oo idinka soo baxaya ma jirto. Adduunkana advantage baa la guuraaya, disadvantage.